Taasina waa taasoo waa caaqilkii ku cayuuq oo intaanan barnaamijka inoo gelin intaan dhameeye caaqilka ku cayuuq. Marka caaqilnimada mandatekeeda ay siiseenna aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa intii hore 7dii sano. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa waagaan xisbiyahanka ahaa, iminka xisbi kuma jire, saaxadda siyaasadda dibadda ka taaganay runtii 5 sano inaan iyadana dee kooxda asxaabta siyaasadeed aan soo wada shaqeynay xisbiyo badan oo waqtigii ugu dheeraa aan muxuu ahaaye noqonaya aragtida kooxdaan leeyahay caaqilkii Somaliland baan idiin noqonayaana. Kuwaniba option may ahayn oo choice may haysan, oo choice may haysan inaan u noqdo caaqilkii Somaliland. In badanna waan isu soo haysanay oo 3dii sane ugu horreeyay iyagaan isu haysanay. Malaa haddaa la socoteen maydaan daawanaynin. Waxaan taa idiin leeyahay, 3dii sane ugu horreeyey Garxajis waan is haysanayoo dadka ka fadhiiso ayaa ugu badnayd oo jufada ashkata loola tegay. Haddaa maqlaysaa caaqilka ugu horreeyay ashkata u socdo saaniyaad caaqil u tahay, sidii Musabix intan kalarkaa ku dhegay taarabuunku maanan kala soo degin oo dalkan dibadda ka joogay, saaniyaad caaqil u tahay, caaqil caaqil loo noqdaad aragtay, dhig telefoonka. Waan bilowgii idaacadda. Haddana odayaal kalea ergow yimi, maseeraan xanaftii doorashada waa maxay saan maxaa hayde seerahan odayaal ergaa baanu nahay oo waa 18kii. Saan dhig telefoonka. Markii dambena jamaahiir yaryar oo Garxajisaa laygaga soo daayay miidiyaha, ninka waalan muxuu leeyahay, muxuu sheegaya, muxuu qabanayaa? Haddaa maqlaysaa hayaay dadkii Isaaq duriyadii Somaliland waar muxuu leeyahay? Saan idhi dhiga telefoonada oo media. Marka kolleyba caaqilnimadaasi dee maqiiq bay ku ansaxday, caaqilnimo maqiiq ku ansaxday bay ahayd. Marka waa laga yaabaa in sanadka koowaad aan isyar jijiidano qolooyinka Subeera weliyo inta meelaha fadhfadhidiya inta kale, laakiin caaqilkii Isaaq oo qasabaa noqonaya oo kii Somaliland oo qasabaa noqonaya. Hadda soo ma maqlaysaan? Caaqilnimadaydu choice dadku ma haystaan, dadweynuhu ma haysto. Caaqilnimadaydu choice ma haysataan, laakiin way idin anfacaysaayo Isaaqoo mida iyo Somaliland oo mida ayuunba akhirka aan idin siinayaan idinkaga tegaya. Maxay idin ka sheekayn markaa? Marka ka halka kasoo qayliyo Jigjigeer ee yidhahda caaqiliima tiid, waan ku ahay istaji jaalle, caaqil baan ku ahay, waan kugu qasbayaa, dantaadaa ku jirta, Daaroodoo dhan baa mida, Hawiyoo dhan baa mida. Marka Isaaq inuu midoobo dantaadaa ku jirta. Nin waalana tolkiiba miyir qaba. Haddaad maqlaysaa marka ka waalan ee Subeerawal iyo ka waalan Arab iyo ka waalan Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Ayuub anaa u miyir qabaa. Marka horta qofka aaminsan caaqilnimada Liibaan ee caaqilka Somaliland inaan noqdo, aaminsan in uu choice haysto, you have no choice. Ma maqlaysaa? Team dhan oo median abaabulaya, holol baan kareynaya dalka markaan imaado, Sheekh Isxaaq baan duca u qalaya, adoo ku dhex jirun baad is arkaysaa muujada akhirka ugu dambeeya. Markaan baaqiga iyo inta ugu badan arko, akhirka ka ugu cadhada badan lana gurigaygaa baan ku casuumaya inta xanaaqsan. Marka caaqilnimadana choice ma haysataane, cidlaa ka qaata caaqilnimada. Subeer Awal mida, Habar Jeclo mida, Garxajis mida, Arab mida, Isaaq mida, Gadabuursi mida, Ciise mida, Gabooyo mida iyo Somaliland mida. Waa inta qudhaataynu dalkan ku badbaadinayno. Soo qodobka maydaan fahmin. Marka tii Garxajis way iga soo dhamaatay, 7daas sanay ku dhamaatay. Ajandaha ugu weyn intan Garxajis ka lahaana waxay ahayd aakhiro jannaday geyn maayaan. Markaan urursado odhan maayo Ilaah camal Garxajis la idhaa baan wataa ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa, oo mitirkii yaraa aniga iyo waxay isku hadhaynaa intan yaree naftan yar oo bilaa dharkana. Soo maydaan fahmin? Ajandaha ugu weyna iyaga ka lahaa waxay ahayd inay kursigaa fuulaan, midnimadoodana ilaashadaan. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay tafaraaruqa ma jeclaa, Isaaq tafaraaruqana ma jeclaa, laakiin dee Isaaq tafaraaruqo in Garxajis aan tafaraaruqin marka koowaad number one la helo oo gurigaan ka bilaabo. Wayna qodobkayga caadii fahantaan. Marka qodobka koowaad iyo ajandaha idaacadda aan ka lahaa waa in Garxajis andinaajuu noqdo nin gurigoodii iyo Garxajisnimadii 200 oo sano horteed ka tagtay isu keenay oo shan gobola. Waxay ka dhiman gobolkii Boorama iyo dhowr daamood oo gobolada ku kala yaalla inaan majoritygoodina soo qabto jaalaya. Marka Caaqilkaagii soo socday baanay ee 5ta sane ee dambe. Hadhowna waxay kale isu sharxayo waynu is eegi doonaa, waqtigaa tilmaami doonaa. Marka dhalinyaradan caaqilka u ahay, caaqilka Isaaq u ahay, aan caaqilka Somaliland u ahay, iyagana waxaan leeyahay usii diyaar garooba caaqilnimada. Waan idinla shaqaynayaa, dhibaatooyinka dalka yaalaan idinkala shaqaynaya, dhibaatooyinka gobolada yaalaan idinkala shaqaynaya, dhibaatooyinka sportiska iyo garoomadaan idinkala shaqaynaya, adduunyadan deeq idinka doonaya, hay-adaha caalamkan deeq idinka doonaya, xukuumadda bidaarta leh ayaan buri sidanaya online budgetka dhalinyarada ugu dar. Marka dhammaantiin waan idinla wada shaqaynaya, sidaa ugu talagala. Caaqil weliba waxtar badanna waana iska aan iska dhib badnaado, laakiin waxtarkeedana waan leh. Ninkii wax dhibi karunbaa waxna wanaajin karaa. Marka hay dhibsanina, qaranku ha iska ciyaan, ha iska ciyaane, awrka haanta u giija ayaynu kaga dhigaynaa. Qaranku jaas uma baahna, qaranku heesa uma baahna, qaranku wuxuu u baahan yahay shuunu daakhili fara badan oo lagu ilaaliyo oo midnimada lagu adkayo. Taana midnimada ka koowa. Soo qodobka maydaan fahmin, midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka koowa. Marka iminka dee Garxajis meelo badan kasoo dayday maaye, hada iyaga halkanaan kasoo qabanaya, hay-adiina iyada dee asxaab babanna waan soo qabanaya, majoritygii Subeer Awalna waan hayaa, inta yaree heegiisamka ku jirtana anaa u caaqila. Heegana caaqil baanu ahay, Huubana caaqil baanu ahay, kuwa Huwan lagu sheegayna caaqil baanu ahay, kuwa Garxajiskana caaqil baanu ahay, kuwa beelaha kalena caaqil baanu ahay. Soo maydaan fahmin? Marka caaqilkii Somaliland ayaana magaca doontaan ba isu bixiyo oo marka dee imika inta mudaharaadaan waxaa tirahdaan oo beeshii ugu ballaanayd ee shanta gobol jirtay baa igu mudaharaatay. Cerigaabay igaga soo mudaharaadeen markaan idaacadda fureen caaqil isu sharaxay. Waxay igaga soo mudaharaadeen gobolka Sool, Sanaag bay igaga soo mudaharaadeen, Saaxil bay igaga mudaharaadeen, soo reserve area igaga soo mudaharaadeen, qurbaha igaga soo mudaharaadeen. Ninka beeshii dalka ugu ballaanayd mudaharaadkiidu waxba kasoo tari waayey waayadii hore, Isaaqa waxba iga tari maysaane, caaqil baan idiin ahay, sidaa ku liqa. Markaa dhammaantiin caaqil igu wada yeedha. Soo hadday ma maqlaysaan? Subeer Awal markuu ila hadlaya waa inay yidhahdaan caaqil. Qadka telefoonka nin Subeer Awala oo aan caaqil igu odhan ima soo gelayo. Caaqilka Isaaq maana kii Somaliland baa. Labo, reer Somaliland qof aan caaqil igu odhan imaba soo gelayo. Huwan iyo Soomaalida kalena waxay doonaan ha igu yeedhaan, iyagu waa fasaxan yihiin. Hadda soo ma maqlaysaan? Marna qaranka u baqina. Qodobkaana soo islamaynaan wada garanin. Marka dambena salaadiinta Soomaaliyeed baan isugu yeedhaya, waxaan lahay adeerayaalo, 59 meelood baa u fadhidaan, ictiraafka yarna iska fasaxa. Haddaa fasaxi weydaana 100 sano bartan aanu iska fadhiyayna. Run ha lagu wada hadlo, difaacuna haynaga dhexeeyo, Geeska Afrika iyo iqtisaadkuna haynaga dhexeeyo, free immigrationna haynaga dhexayso, laba dowladoodna aynu kala ahaano. Ictiraafka markaana idiin doonaya oo Soomaalidan gunuushka naash banaashta ka sheekaynaysan leenahay, dowladana waa la kala ahaanaya, waxna waa la isku darsanaya sida duwal alkhaliij. Waxyaalaan isku darsanayna waxa weeyaan freedom of movement, isu socodka. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka qolooyinka koonfurta jooga ayaan ictiraafkii naga doonayaa, waxaan wada yeedhayaa dhammaan odayaashood oo dhan. Aan le run ha lagu wada hadlo, been yaan la isugu sheekaynin. Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda waa in la saxeexo. Haddii ay saxiixi waayaan dayay ka qaylin. Kenya la tegay, Jaban baa la tegay, iyo Israa'iil baa la tegay. Wallahi dolarka caaqilka Tel Aviv fadhiya haddaa ayar fadhiisan weydaan, Muusiya waxaa ka qaylinaysaan Addis Ababadan dhowey ee aan dhinaajiyo kushtiga aynu isku nay. Waa Liibaana Tel Aviv fadhiya idin arki doontaa oo hay-adda nabad sugidda soo dhameeyey. Marka hadda ictiraaf la bixin waayo, jug jug meeshaada joog, adiguna buuqaaga yar iyo Villa Soomaaliya ka buuqbuuq. Xaafad xaafad u talisaa ma jirto. Ninka halkaa ila soo fadhiistay yidhahda qabiil qaran ma noqdana, halkan waxaa ku nool qabiil la yidhaha Ciise, qabiil la yidhaha Samaroon, qabiil la yidhaha Gabooyo, Musedheriye iyo Madhibaana, qabiil la yidhaahdo Madigaan, qabiil la yidhaahdo Akishe, qabiil la yidhaahdo Gurgure, qabiil la yidhaahdo Isaaq, qabiil la yidhaahdo Ciise, qabiil la yidhaahdo Samaroon, qabiil la yidhaahdo Carab iyo Gahaydi. 1960kii shacbiga gobolada Waqooyi Galbeed ee British Protectorate Somaliland ayaa meesha ku nool. Halkaana waxaa ku joogtaa Digil iyo Milifle iyo maxaa ku tii Hartigaa naga yara cadhaysanaa, halkaasuu fadhiya iyo Fiqishini. Jamhuuriyadda Somaliland horta intaasay ka koobanta. Halkaana waxaa jooga qola Daarood laydhaa iyo qola Hawiye laydhaa.
Markaa goormuu qabiil qaran noqda oy laba qabiil oo Daarood iyo Hawiyo kursi isku haysta, marna Rashiid, marna Rasaaq, haddaa maqlaysa, marna Xasan, marna Farmaajo, marna Cabdallaahi Yuusuf, marna Sheekh Shariif, labada reerood ee kursiga isku haystee Abgaal iyo Majeerteen kala hogaamiyaan, goormay Gadabuursi dowlad u noqdeen? Ila Gadabuursi Somaliland 7 sane madaxweyne ka noqdeen. Goormay anigoo Hargeysa fadhiyo, Isaaqoo laandheeraayo 1940-kii af Ingiriisi ku hadlaya ay yidhaahdeen af Talyaani baan wax kuugu dhigaynaa, iyagoon dowladnimo iyo xafiis doona wax ka garanaynin? Soomaaliya waa la xisaabtamaya, caadaa loo wada hadlaya. Habeenaydan ictiraafaysan baan 5 bilood, 5 bilood Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ictiraaf madax banaani oo xora haysatay. Talada markii horena Isaaq yaryara hayay, way yar dawaqsanaayeen, annaga iska kaya eegayeen, sas bay naga yara qaadeen. Qarankan markii horena xorriyadiisa annagaa keenaysa, kan ictiraafkiisa annagaa halkan idinla fadhina, waa dhiibaysaan. Haddaad dhiibi weydaan, Abgaal iyo Majeerteenow, ama halkaa isku hor fadhiya ama maamul goboleedeeya ama muqadaseeya. Habar habar u talinaysaa ma jirto. Dunida sida loo soo dawarsadana idinba waa dawarsataane. Annagu af Carabi iyo af Ingiriisi waanu naqaanaa. Waxaanu kicinaynaa intaasoo malaayiin oo Habar Jeclo af Ingiriisiga taqaana, intaasoo Musacaro af Ingiriisiga taqaana, intaasoo Gadabuursiyo af Ingiriisiga taqaana. Madaxweynuhu wuu isbedelayaa, habeen Gadabuursaa ku fadhiisanaya, habeen Habar Carfaan baa ku fadhiisanaysa, habeen Makaahiilkii baa kusoo noqonaya, habeen Madaxa Macasaa madaxweyne noqonaya, habeen Arab baa noqonaya, habeen Habar Jeclaa noqonaysa, habeen Gabooyaa noqonaya. Jamhuuriyadda wada leeyay weeye. Idina Abgaaleeya oo Majeerteeneeya, Cabdilaahi Yuusufeeya, Aadan Caddeeya, Cabdirashiid Sharmaarkeeya, Cabdilaahi Siyaad Bareeya, Cali Mahdiyeeya. Hadda soo ma maqlaysaan? Cabdisalahan Qaasineeya ku noqo, Sheekh Shariifeeya, Xasan Sheekheeya, Farmaajeeya, Xasan Sheekheeya. Haddana yaa loo dowladeynayaa? Yaa loo dowladeynayaa? Marada buluugii waa maro. Haddaa maqlaysaa, waa maro meel laga taaganyay. Dowladnimadii Soomaaliyeed meeday? Ma reerkii Soomaali ugu af Soomaaliga badnaa ee ugu cilmiga badnaa ee ugu kartida badnaa ee Isaaq la odhanayay ee laandheera ahaa ee ugu karaamada badnaa ee ugu sharafta badnaa ee ugu aqoon-yahansanaa ee meelaan waxbaba ahayn wax ka soo saaray ee meel diyaarada lagu rusheeyey dowlad ka dhisay, haddaba maqlaysaa, ee Ingiriis diray, ee Cutmaani afkartay, ee Talyaani afkartay, ee Ingiriis afkartay, ee afkooda dadka ku kala saaraya, ee hoygii fanka iyo sugaanta iyo caqliga iyo Ingiriiska, ee waxa weeye iyada oo ninkii ugu horreeyay darajo isticmaal saaro oo xidiga lagu taxo, xidigaha Ingiriiska lagu bixiyo, ina Higare iyo Cabdiraxmaan Tuur barasaabya ka ahaayeen British Protectorate Somaliland, ayaa saa lay odhanayaa afar inan wiil oo Xamar fadhiya halkaa soo fadhiistaan waxay yidhahdaan qaranka, qaranka, qaranka. Waqtigii la jiboonayay iyo beentii iyo bombonidii iyo CBCB yadii iyo waa lasoo dhaafay. Dayacnimada iyo cadhadaa nooga faa'iidaysateen oo abwaanadaydu uga faa'iidaysateen oo wariyayaashaydu uga faa'iidaysateen oo carruurtaydu uga faa'iidaysateen. Cilmiga iyo caqliga dalka dib loo soo celinaya. Saraakiil dogoble idinka dagaalamaysaa ma jirayso, waayo dhulkoodii baa difaac uga baahan. Saraakiishoo dhan waa loo yeedhayaa. Waxaa loo yeedhayaa Isaaq wax alaala wixii sarkaala, Gadabuusi saraakiishiisoo dhan baa loo yeedhayaa. Wax alaala wixii tababar qaba ciidoodan nabadgelyada ah ayay ku gaardiyayaan. Dhammaantiin bisha January waa inaad dalka iska soo xaadirisaa. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u shaqeynaya, wax 4.5 la yidhaha ma jiro. Hawiye Hawiye islaynaya iyaanay dhexdooda ha ku dhimanina. Soo hadda halka qodobka caadi ma maqlaysaa? Soo wada noqda caruurta reer Somaliland oo dhan waa soo noqonaysaa. Marka caaqilka wuxuu ka shaqeynaya qaranka sidii loo adkeyn lahaa. Qodob qodob baynu uga shaqeynaynaa, wax badan oo kalena waan anigaa idiin tilmaamay oo idiin sheegay. Caaqilka ilaashada. Haddaad doonaysaan qarankani inuu dhismo, caaqilka ilaashada. Haddaba maqlaysaan, intii horena dayacnaantaydaa ka faa'iidaysatay iyo dee iyo dalka iyagan iska yara barbarsanayo, Isaaq istuurtuuraya, kursi isku haystaa. Saakana kursigii waanu helay, annagaa uga kululayn, waanigaa qoslaya, caaqilkii baa qoslaya. Haddaa maqlaysaa, habeenka halkaa ka hadashaan ay tirahdaan caari ka sheekaysaana, hanakood buur baana mid yaro lixlaana waan soo kaxaynaya, sagaalkii kale Isaaqna waa halkaa xadkaan keenaya, dhinacu doonaba ha noqdee.
Ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi. Adaaqlaysaa in badan baa nin nabadeed baa igu taqaanaan. Aniga waa ninkan salaadiintiina u yeedhaya, nin nabadeed baana, laakiin tuuta aniga haya soo xidhina, golaaftan maaha, tuuta hay soo xidhina. Haddaba maqlaysaan, balaayada wax iga abaabuli og ma jirto. Rooxaan baa ila shaqayso, balaayada ila abaabusha. Markaa balaayo ha soo abaabulina, qolo walayba nabadgelyadaada ku fadhi. Ninkii balaayo ii dalbaanaan 7 sano idaacad baan dhex fadhiyey. Haddaba maqlaysaan, baashii Isaaq ku fooganayd ayaan idinku soo foojinaya, xaggan kale nagu soo jeedsanaya, tuutan soo xidhanaya balaayo, geg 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 geg. Dirayska balaayada saa loo xidhana waan aqaanaa. Haddaba maqlaysaan, markaa Soomaaliya balaayo ha dalbanina, naga sii jeesta. Qof waliba beradiisiibuu ku nooliyey. Majeerteen dhulkiisiibuu ku nooliyey, Digil iyo Mirifle dhulkoodii bay ku noolyihiin, Abgaal magaaladiisiibuu ku nooliyey, ama Hirshabeelleeyo ama ha Fiila Soomaaliyeeyo ama ha Banaadireeyo. Maxaa laysku haystaa? Waayo qabiilka qabiil u talinaya maanu Abgaal Xamar iga taliya, Majeerteenna halkan ay burhka isu sitaan. Dowladi ma jirto, yaynaan riwaayada isula imanin. Wixii naga dhexeeya caalamku keenana qolo waliba inteeda ha qaadato. Haddii la doonayo in la wada hadlo, run lagu wada hadlana, Somaliland dowlad bay ahayd, waana masiir dowlad ummadeed, laga noqon maayo. Maadaamoon masiirka ummadeed laga noqonaynin, waajibku wuxuu yahay inaynu saska ummadda ka dhex saarno oo aynu waaqaca ka wada hadalno oo la ilaaliyo soomaalinimadii. Meelo badan baa lagu ilaalin karaa. Waxaa lagu ilaalin karaa sida dowladaha Carabta, gaadhiga kasoo baxa Muqdisho inuu leesanka Muqdisho ku qorantay uu Hargeysa ku yimaado, ka Hargeysa ka baxaana uu ku tago, iyadoo dal waliba safaaradihiisii leeyahay. Waxay naga dhexayn karaa haddii dowlad la weeraro, dowladda kale inay difaacdo oo heshiis military oo soomaaliyeysan inaynu amnigeena ku ilaalin karno. Waxay naga dhexeeya inaan waxa weeye gawaadhideenna VAT iyo cashuuraadka aan la isku dhibin oo si iqtisaadkeenu u shaqeeyo oo badeecadda gudaha la keena un dee la cashuuro, oo xagga iqtisaadka aynu waxa weeye aynu hagaajino. Hadda soo ma maqlaysaan? Xagga iqtisaadka aynu hagaajino. Marka waxyaalo badan baanu anagu xagga iyaga idiin offer garaynaynaa haddaad tihiin qoladii Soomaaliya, laakiin dhiigga carruurtayada iyo qadiyadayada iyo midnimadayada offer ma gasho. Ninkay offerkaasi ku cuslaatana waa nin iyo nasiibkii. Ummaddan waa la horumarinayaa, waa la kobcinayaa, dhaqaalaheedaa la kobcinayaa. Dhammaantoodna waa military reserve baa badh laga dhigayaa, badhna waxaa laga dhigayaa natural military, military caadi oo dhisan, qaybna reserve baa laga dhigayaa tababaran. Ilmo kastoo secondary schoolka kasoo baxay 6 bilood waa inuu tababarto oo Somalilandary. Hadda maqlaysaan? Marka ciidamada kaydka iyo ciidamada dhisan gebiga iyaguba ciidan baanuna, diyaar baanuna. Dowladaha sidaa loo boqoojiyana waa naqaanaa, dhab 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 dhab. Haddaa maqlaysaan, Somaliland propaganda jebisay oo baabiisay oo kharibtay. Propagandadina waa ka joogsanaysaa, waa ka xidhmaysaa. Propagandadana idinkaa nagu furay, naga hadal badan maysaan. Energyga iyagiiyo propagandadaydiyo quuqa iyagiiba xagga kusii jeeday, naga hadal badin maysaan. Kii propagando wadow buunbuuni, kii waa buunbuunin wadow nagu soo daa, kii kale wadowna adiga iyo nasiibka. Marna qaranka u baqinaan idin leeyahay. Haddii qaranka caaqilku la socdo, idina codeeya un, idinka codkumaan idinka sugaya. Isaaqow, anna Soomaali yar yar igu halleeya, wax laga wax Soomaalida yar yar aniga igu halleeya. Idinku Ciro un ii raaca, qaranka ii raaca. Aniguna 7dii sane iyo energyga iyo idaacaddii iyo dalkiiba wixii dalku maladin gelinay oo cid xaggaas in igu sii jeediye. Ila kolley faraha cuncunaya ma fadhii karo. Waa anigan durtaba ku bilaabay iyadoon dowladdii aan la qaban. Waa anigan qoladii Soomaali yar yartii ku bilaabay. Wadaa maqlaysaa? Waa nimanka iyagoon laa yaqra walaa yaktuba yidhi waanu idiin talinaynaa, oon dowladnimadii waxa ka garanayna yidhi waanu idiin talinaynaa. Weli goormuu nin mutacalina oo caqli leh oo garaad loo highly intelligent ah miski yaro koonfur kasoo toosay yidhi waan kuu talinayaa? Caqliyadda Xamar la igu talin karaa halkay joogtaa ee Soomaalida koonfurtu iigu talin kartaa? You crazy. Maba aaminsanid aniga nin Xamar jooga oo koonfur jooga oo calan buluuga sitaa kaa cilmi iyo aqoon badan. Marka qof kaa intelligentsan sidaad ugu talin kartaa? Salaada halkay ka xidhmi laaday miyaa waalantiin? Naf kaa intelligentsan oo kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan oo highly intellectual, you cannot rule over rule, ma rule garayn kartid.
Mutual respect baa la isku leeyahy. Haddii taa la waayana, xoog xoog baa la isku leeyahy. Haddii xoog la waayana, ha laysag fadhiyo, wax kale ma jiraan. Soomaaliya oo ma durba, maxaan durba u odhan weyna? Qarankayga waanu ilaashanaynaa. Haddii Isaaq noo codayo, qaranka nagu aamino, qaranka mas-uuliyad baa naga saaran. Naftooday nagu aamineen, hantidooday nagu aamineen, qarashkay nagu aamineen, xoolahay nagu aamineen. Durba durbada haddaa maxaa naga doonayseen? Maxaa naga rabteen Soomaaliya? 35 sano nala daba socday dacaayadii, maxaa naga doonaysaan? Maxaa naga rabtaan? Inaga daba socotaan? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Hadduu Isaaq tashaday oo uu Gadabursiyo Ciise tashaday, maxaa loo daba socdaa? Haddaba maqlaysaan? Markaa nalooma talin karo, nalooma talin karo, nalooma talin karo, nalooma talin karo. Waynu wada tashan karnaa, laakiin nalooma talin karo. Dad loo talin karo ma nihin. Ninkaas, ninka Soomaaliya ugu caqli liitaa waa ninka yidhi Isaaqa loo taliyo. Reer loo talin karo Isaaq maaha. Cid kastoo loo taliyaba, Isaaq reer loo talin kara maaha. You must be joking. Subax idinkoo masaakiina golaha baarlamaanka aanu idinku nimi, surwaal yaroo gaaban Talyaanigu idiin xidhay, tollo cesta bariano Talyaano folo velo vilo, garbaha sare darajaan ku xidhnaa, halkaana darajaan ku xidhnaa. Halkan iska fahmi la-anay baan idiin sheegayaa. Haddaa maqlaysaan? Saasaa salaamaha saasaa loo bixinayay. Xafiis kasta anaa qabsaday oo qora oo akhriya. Dad baa yidhi waa laysa soo gaadhay. Laysma soo gaadhin. Dowladnimada NGO laga shaqaysto ayaa u taqaanaan, annaguna dowladnimada hanaan iyo qaab iyo dowlad ayaanu naqaanaa. Marka ismaynaan soo gaadhin, ismaynaan soo gaadhin. Dowladnimadiina Nairobi baa ka dhistaan, dowladnimada iyadana Hargeysa iyo Burciyo Boramaanu ka dhisnaa. Ismaynaan soo gaadhin. Dowladnimadiina waxa u taqaanaan marna Rashiid, marna Rasaaq, laakiin annaga dowladnimadeeda waxaan u naqaanaa muwaadinkii loo codeeyo, hadduu Gadabuursi yahay iyo hadduu habraha mid kamida yahay. Habarta ugu ballaaran baanoo 35 sanaan sugayay. Cod baa lagu kala baxaa. Waa aniga imikada Isaaq gacmaha saale, walaalayaal loogu rida. Soo maydaan fahmay? Markaa ismaynaan soo gaadhin, waynu kala horeynaa. Haddaba si aynu u kala faa'iidaysano labadeena dowladood ee dariskii, walaalnimada iyo mutual respectiga iyo Soomaalinimada nin aada u jecel baan u qadariya. Soomaali oo dhanna waan jecelahay, madaxaan ku sitaa calaa raas walahayn shanta gobol ee Soomaalidu degto. Laakiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Madax banaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan weeye, waa muqadas. Cirro isagoo muqadas lu dhimanaya, kaka dambeeya isagoo muqadas lu dhimanaya, Muuse isagoo muqadas lu dhimanaya. Qarankani waa muqadas, waa lama taabtaan. Mar shaki naga gelay waa jiraan, isnidhi meeshan malaa muwaadiniinba kama tiidin, laakiin saaka shakigii waana laga saaray. Ma balaayana sidata markaa haddii Saaq oo dhan noo codeeyey, Somaliland oo dhanna noo codaysay, qaranka iyaga waanu iska jeclaanay. Reer Boorama berey buu shaki yar galay. 7 sano markuu Daahir dhagaha naga qaraacay ee dadweynuhu iska hor fadhiyeen, uu Siiraanya yidhi walaalayaal albaabka iga fura, ee la yaabay, ee kornayladii yidhaahdeen walaalayaal, walaalayaal iyo codeeya. Haddaba maqlaysaan, ayay salka degeen oo reer Boorama inay muwaadiniin oy dalka xukumayaan ay garteen. Markay jabhadii SNM laamidaa dheer mudaharaaday siidhi qaadatay, annana saakaanu degnay oonu qarankii laabtayada u daadegay. Dadkii yaanu qaranku u daadegin soo harti maaha, hartina wa iska liqi. Walaalayaal, idina maalin ba idin liqiyay, iska soo diyaar garooba. Aan idin dhisno Garxajis dabed iyo wax kale idinma hayaan, xukun baa idin daydeeya. Toddoba madaxweyne idinma hayne, midh madaxweyneaanu idin haynaa. Haddaanu qoladii Garxajiseena lagu kiin. Soo ma maqlaysaa? Markaa walaalayaal, daweydii kaa durtaba qarankii aanu difaacnay, codka noogu gura, codka noogu gura. Waxaanu idin leenahay codka Jamhuuriyadda Somaliland doorka kan nasaara. Soo diyaar ma tiidin? Mustaciidiin ma u tiidin? Subeera walow mustaciid mawta insha Allahu tacaala. Habar Jeclay mustacid mawta insha Allahu tacaala. Arabo mustacid mawta insha Allahu tacaala. Ayuubo mustacid mawta insha Allahu tacaala. Munsafiina mustacid mawta insha Allahu tacaala. Habar Carfaanay diyaar mawta insha Allahu tacaala. Maxamed Case, Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse gacanta taag insha Allahu tacaala. Makaahil Dheerow Gacanta taag Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis iyo qaar kaloo badan, insha Allahu tacaala. Muuse Dhariye iyo Madhibaan Belweynta Gabooye, gacanta taag, insha Allahu tacaala. Akishiya Gurgure iyo Madigaan, gacanta taaga. Gahiliya Carabtiyo, gacanta taaga. Gahiliya Carabtiyo, diyaar garow. Sidaa weeye. Haddaba maqlaysaan, intaasina waa intaa. Marka caaqilku wuxuu u diyaar garoobayaa sidii qarankan ummadda maskaxda looga kordhin lahaa. Waxaynu furaynaa institution doodaha oo cilmiyeysan oo dadka aqoonta le waa laga faa'iideysanayaa. Waxaynu furaynaa xarumo waaweyn oo institute of debate and intellectual society si loo tuujiyo oo maskaxda aqoon-yahanada iyo critical thinkingka dadka mufakiriinta ah ay doodaha ugu soo bandhigaan. Maalmaha qaarkood xarunta lagu soo bandhigo businesska iyo iqtisaadka iyo ganacsiga iyo creationka, microfinance iyo ganacsiga waaweyn ideadiisa iyo ciddii maalgelinayso in loo maaragtay ganacsatada iyo tijaartaba loo soo bandhigo. Maskaxda dadweynahaynu tuujinaynaa. Somaliland waxay gelaysaa oo waktigii critical thinking, waktigii loo fikirayay oo ay u dhaqaaqaysay qaabkii dowladnimo. Nimbayn buu ku darayay Muuse intii qalalaasi uu ku darayo, wayna kuleyliyey. Haddaba maqlaysaan, waynu isdhiganay. Markaa Muuse wayna diiriyey, ciidamada jabka ka taagan buu ina diiriyey, gawaadhidu inay dib habeyn u baahnaayeen buu ina baray. Wuxuu ina baray, muxuu ahaayey, musuq maasuq iyo corruptionka in la adkeeyo, hay-ada adagoo wax dabagala. Wuxuu ina baray in la kala saaro oo aynu u baahan nahay, cilmi baynu kasii baranay, in la kala saaro hay-adaha oo hay-ad weliba iskeedu madax banaanaato, dastuurka dib loogu noqdo. Waxyaalo badan baynu maamul xumadiisii ka baranay. Marka odhan mayna maxay u dhaceen, laakiin cashar buu qarankii u noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa anigaygan wax badan baan ka bartay dee dalka. Soo ma maqlaysaan? Marka waqti barwaaqaa baynu soo soconnaa. Hana iga shakiyina reer Somaliland oo intii reedan Garxajis ururinayay, ha iga shakiyina. Karkay hayey, xanuunkay hayey 2017-kii, qac baa iga yeedhay. Qacdii iga yeedhay unbaa uu mar allaale markaan arkay Isaaqoo kuyii Ciro u galay oo dadkii saa u yaacayaanoo gurigii habeenkii loosoo dhuumanayo, ummadii isugu timiyo Ciro la dooranayana, waabaan caafimaadayba. Xanuunkay hayey markaa walaal kursi bu hay, wax kale ima haynin. Kii baan sidaa idiin jiiray oon sidaa idiin jiiray oon qarankii jiiray oon adduunyadii burburiyey. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay, kiina waan ka caafimaaday, waa ka caawa yimi, ciduu yaallaa. Eeg, in wax la qarqarsada ma wanaagsanaa. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay oo qacdii iga yeedhay ayaan waa lii meerqabo xanay baan iskala waayay. Qaarun bay igu aamu aan ku sasabno sidaan u fadhiiso. Waar waa dee qac bay igu jirtaa, kursi bay iga raacdee, lacag igamay raacin, xil aniga laysiya igamay raacin. Kursiga, kursiga, kursiga. Dowladda ila soo hadasha 5 milyan shan wali bilaykata, waxaan ay ku sheekeynayaan badhagowma lahayn. Yaa kursiga, kursiga ma jiro, ka kacaay. Marka iminkaan qof caadiya weeka oo maskaxdaydu caadi u fikiraysaa. Marka ma ismalihi xataa malaa'igta garbaha kaa saara waxbay kaa qoraysa. Walaalayaal, waa nafisay, waxbaasaa iiga degay, waan caafimaaday. Iminka waa caadi baanayba, gebigayguba caadi baana. Ma maqashay? Waa lagu taagay, aniga kursiga ay taagay, ashahaata kale ima taagin. Waxay taagay kursigu ahaa waa kii caagun iga dhigay. Yaa saddexda habeennimo, afarta habeennimo, labada habeennimo, dadku may kuraa miyaad seexan? Hurda halkay taallaa? Xataa hurda waan waay, iska waay. Si deg dega ilaa halkaa ciradu uga soo yaacda. Timiha salxamyare halkaa joogay mooyi, meelaha meelay marayeen xataa ma garanayo. Hadaa maqlaysaa? Iminkana waa nafisay, haddana maa nafisinoo 9 koobo biya haddaan cabo waan haraadanuno, telefoonimasaa ku jira. Ma kacdeen? Ma socoteen? Weli jugtii baa igu sii maqan. Ma shaq anoo haddaa og maanta in kursiga 90% lagu codaynayo, haddana waa wallaahi inaanan beenidi ku dhaaranaynin. Koobka kafaye u horeeya subaxii markaan indhaha saa u kala qaado, shaqadaan bilaabo, xilliganaan soo galaa. Markaan idaacadda idinku soo gelayaan habsaamaan, idaacaddii baan habsaamay, idaacaddii 20-ka qof ee ugu dambeeyay idaacaddan kasoo galaa. Waana 7 years idaacad balas telefoon. Yaa taa odhanaya waa caafimaad? Haddaanay waan leahayn, maxay kale ahayd? Markaa miirka iyagu Isaaqow gacantiinuu ku jiraa.
Keligay maan waalana, kumanaan baa naga daba waashay. Miyirka iyagu gacantiinu ku jiraa, caafimaadkiinu ku jiraa. Hay-adda horta iyadu way naga qoslisay. Qabowgaa maanta iga muuqda hay-adda number one-ka. Maxaa hay-ad loo yidhi? Waa hay-adda gargaarka. Markiiba wayna qaboojiso, iyadaana fahantay. Sayse reerku waa kululaaday. Markiiba biyo damdamisay saa noogu soo direen, Kaah la yidhaa oo Xayarse la yidhaa oo Xaashi la yidhaa oo Guddida Habar Jeclo la yidhaa, wayna qaboojisay. Haddaba maqlaysaa, hay-addu markaa waa qaboojiye, waa hay-adda damdamiska qaranka, waa hay-adda wax kala dejisaa. Haddaba maqlaysaan, buurta dhekadeeda markaan u baxayna hay-addaa tiri soo deg, saan idhi soo dhalan maayo. Hay-addu markaasay tiri dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayse, dhammow waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa, soo dhalayo soo dhalan maayo. Birqsa sare. Haddaa maqlaysaan, markii dambe bay tiri qodobada Soomaali dega dega dega. Anaa ugu horreeyay dad kii degi waayena waxaan kursigaan ka dhex arkay buurtaan ku layn laha Garxajis hadday maalintii soo degi waayaan. 40% baa ayay qabsaday oo cadhooday oo yidhi lacagtii waa nalaga guray, gawaadhidii waa nalaga guray, qarashkii waa nalaga guray, buurtaa laga soo dego. Saan yaanaan idinka idin layna, dega, saacada ku dega. Ciidan kaloo idin laaya yaanan idiin soo dirine, oonan koox kale abaabuline, qof yaanan arkin. Qurbaha qarash dala diraya, mid xoola diraya, mid gaari kurta ka goynaya. Dega dega dega. Hay-addii baa timiyo, kursigii waa la helay. Maxaan ka xanaaqsanaa? Ururada in la furo. Dega war dega. Haddaba maqlaysaa, yaryarkii baa yaabay, ciidankii baa yaabay. Saani waa la degayaa. Haddaba maqlaysaa, waalidayduba kursi bay ahayd. Sababtan Habar Jeclay igu tiri kursiga waa kan, doorashada waa la qabanaya. Hadday igu tiraa 100,000 oo mag bixi, dankamaan lahayn. Haddaba maqlaysaa, kursiga ay waalaa isagaana ku miirsadaa. Waayo dhaha, 35 sanaan sugayay walaa. Coca-Colaha iska daaya, biyaha marka la ruxo maxaa arkaysaa? Waa xumbaynaya. Haddaba maqlaysaa, 35 sano biyo maynaysaa u fadhiyeen baad moodaysaa mar bay xalaagaanay. 35 sanaan sida biyaha sidaa u fadhfadhinay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon soo taagnay. Sidaa laydin yidhi mar quraatuma dee sida sooraha sii deynon. Waa maxay doorkana miyaa weynay? 5 sano dambe ku dara, waa 35. Alla ka doqonkii waa kan maanta yidhahdo 5 sano dambena suga 40 sano. Hambro 40 years, 40 years. Hay waalin, hay waalin, waalin kafta maskaxdayda ay waxaasoo kale ha ku fikirin. Marka walaalayaal, ya moodkayga isbedela marka la yidhaahdo, mana jecli moodka inaan galo. Waa mood waaleya, mood mirqaba maaha, mirqab maaha, waa qayb waalida kamid a. Marka malaa'igta waxay gamay qoraynine, idina waxbaa qoranina, qofna waxbaa qoran. Kursi bay waale, kursi bay waale. Saakana waan arkay, waan qosla. Maxay kala dee, maxaa laysu sheegaya walaalayaal? Kursi baana waalay, 35 sanaan sugaynay, waan soo taagnay. Queue baan gallaa, queue baan gallaa, ma jiro. Queue baan gallaa, ma jiro. Bal hadduu subax walba oo ka laha queue-yadii ama qaxoontiga subax walba raashin soo waa, subaxa dambe meelaad xerada qaxoontigaba gubaynin. Subaxa dambe xeradii qaxoontigaba miyaana dab ku qabanaynin haddii lagu dhaha 35 sano queue ku jiro. Saakuu kursigu markaa noo diyaariyay oo noo diyaariseen. Ilaahay ha idin diyaariyo. Gobolka Sool iyo Samow Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid waa wadaniyeysayiin, nagu khasaari maysaan si duurkan. Samaroon laguma khasaarin oo aabihii dimuquraadiyaddu ahaa Daahir Riyaale. Habar Jeclana laguma khasaarin oo madaxweynihii wuxuu ahaa dalka iyo wasaaradaha iyo wadooyinka dhisay. Cigaalla ciidamadu aasaasa uu dibadhis ku sameeyey. Muusena wuxuu Isaaqoo haseexan buu yidhi, waa kiina barakiciyey ee bangigii barakiciyey ee ciidamadii barakiciyey ee midnimadii barakiciyey ee jumhuuriyaddii barakiciyey. Haddaba maqlaysaa, waa kii idinku yidhi hadhow dee meeshiiba gaga gurigiiba waan gubayey oo digadii dab buu ku qabtay, ardaagii reerku deganaa iyo digadii iyo buulkii wixii buu isla gubay. Deetana waa kaasaa ka yidhi wax cusub aasaasta. Marka taasina bilaayo maaha oo Waxa weeye wax walba dee wax cusub baynu ka bilaabayno, refreshment, inagoo sidii isaga hurudnaan doqon ayay ahayd, oo intani markaa cashar bay ahayd toosina. Marka kaasina waxa weeye balaayo ka shaqeeyey oo runtii kasoo shaqeeyey. Soniga mawduucii ba iska dhaafay ee sheeko un idiin galay, ee sheeko dheer un idiin galay. Sheekada miyidi ku socotay awel? Sheekada miyidi ku socotay caaqilku inaan waxba laga qorayn waqtiga. Barnaamijkeeni aan iska galleen mise waan idiin sii yaro wadaa? Haa dhaha ma maya, halkaa kusoo qoray idinku. Reer Somaliland oo ka codeeya soo reer Soomaaliya iyagu cod ma laha oo kale dowlad baynu nahay, laakiin isku shacbi iyo sinji baynu nahay, Soomaali baynu wadan. Waan salaamaya, salaan dheer waayahay. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta marna ha u baqanaa nina caqliyadiina waxaa gelinaysaan qaran liibaan la jiro inuu jabayo. Qodobadan qalin iyo warqad meel ku qortaa. Dowladda Ingiriisku 7 sano waxay ii tababaraysay inaan hay-adaha nabad sugidda ee dalka iyo dibaddaba qeyb ka noqdo. Haddoo maqlaysaan, 2013 baan ka qalin jabiyey jaamacaddan dalka Ingiriiska. Haddoo maqlaysaa, 15kii ayaan saaxadda siyaasadda salaankeydii caadiga ahaa kora. 2 sano waxaan u shaqaynayay dalkan boqortooyada Ingiriiska oo dibadda tababar iyo khibrad ugu maqnaa wadamo fara badan. Saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliyeed intaasoo qaxoonti baan qaxay oo aan joogay oon soo dhex joogay. Geyga Soomaaliyeed ninka ugu dusduska faraha badan leh weeye caaqilku ee Soomaaliya oo dhan yaqaane la saaxiiba. Nin Soomaalinimada jecel baanay oo dadka Soomaaliyeed ixtiraama oo xidid iyo xigaal baa yihiin, oo dee Soomaalidu ay yihiin dadka qudhacta ee aynu wadan walba isku aragno. Etoobiya booli isugu nimaadno, China meel gaara isugu nimaadno, Jaban meel gaara isugu nimaadno, qurbaha meel gaara isugu nimaadno, caruuraheenna kaga tagno. Marka Soomaalinimadu waa shay qaaliya, laakiin haddana dee saaxadda siyaasadeed ma cafinayso oo waxna waa la wada leeyahay Soomaali haddaynu waxna waynu kala leenaa. Marka carradaynu ku dhalanay, xudunteenu bartay ku aasantay iyo saaxadda siyaasadeed sida ay tahay waa waaqac iyo factin hor yaalla, waynu u baahanay inaynu sare u qaadno. Marka intaasoo khibradood waxay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay faa'iido u tahay idinkay faa'iido idinta inaan Soomaalida kala aqaano. Kii shari noo wadaa aan dogoble saacadda telefoon u diri karo, ka kasoo socda warkiisa lai keeni karo, ka Laascaanood dhibaato kasoo wada qaranka kusoo wadana saacaddaa warkiisa lai keeni karo anoo Hargeysa fadhiya, ka Gaarisa iyo Doollo iyo Muqdisho fadhiyana wuxuu faraha ku hayo ninka saacad iyo second ku heli karaa ayaana. Marka nin Soomaalidii oo dhan yaqaana baanahay oo dee Soomaalidii oo dhan wada garanaya. Marka sababahaas waxay saamaxaysaa iyo khibrad fara badan oo halkan aanan idinka sheegaynin in qarankan aynu ugu shaqeyno oo aynu ugu faa'iideyno si ugu dadku ugu seexdaan nabadgelyo. Shayga kale aan laakiin ballan qaadayn, Soomaalida u ballan qaadayna, waxa weeye dadka guryaha ka dhisanaya in sharciyadii la siinayo, dadka maal gashanaya in sharciyadii la siinayo, dadka cusbitaalada ka furanaya in sharciyadii la siinayo, kuwa cusbitaalada dalka ku yaalla imanaya inay joogayaan sharciyadan kule waa lagu siinaya, waa waraaqihii deganaanshaha, mulkiyadda dhulka, hantida, maalgashiga. Marka lacagta Nairobi aa geynaysaan iyo Addis Ababa geynaysaan ee Muqdisho laysku qarxinaya aa geynaysaan, keena Somaliland. Somaliland waxaanu doonaynaa magaalada Hargeysa special inaanu ka dhigno Dubai. Haddaad dahab sidato, Hargeysaanu kaaga iibsanaynaa. Haddaad dollar sidato, Hargeysaanu kaaga hayaanu ku leenahay soo gal. Haddii aad dibadaha lacag kala soo dhuumato, waxaanu kaaga dhigaynaa facility inaad lacagtaada dalka maal gashato. Oo Switzerland yar baan doonayna inaanu ka dhigno Soomaalida, Switzerlandtii Soomaalida. We don't care kaad lacagta ka keento. Haddaad Xamar 5 milyan Xalano kala timi, walaal, annaga noola kaala. Haddaad meel kale kala timina, annaga noola kaalay. Bangiyo khaasaanu idiin samaynaynaa.
Somaliland ictiraaf ma haysato, dunida sharciyadeedu nama qabanayo, adduunyo kale nama qabanayo. Dadkayaga ayaanu la doonaynaa lacagtan inay gudaha noola soo gasho. Haddaa maqlaysaa? Marka gudaha dalka joogtaan, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa inaad dhul iyo hanti iyo cusbitaaliyo iyo farsamooyin ka furataan, magacyo kalena ku qorataan. Marka waanu idiin facilitate garaynaynaa wherever you have it. America haddaad ay isku eryanaysaan $6 million, bring it on. Kaymahaasaan ku daynaynaa, laydhaha ayaad iska fadhiisanaysaa, waad seexanaysaa. Wido yaa ku yaqaanaa? Magacaaga Jaamacana Cali baanu kugu bedelaynaa. Dhalashadana waxaanu siinaynaa ninka $1 milyan maal gashada, waa Somalilander. Shuruucda cusub ayaanu ku darayna wey. If you have $1 million and dalkana aad geliso, you will be citizen of Somaliland. 1 million baad sitaa dollar sidashana maaha, waa inaad gudaha ku maalgeliso, hanti ma guurtaa aad ku leedahay. Haddaad $1 milyan aada maalgeliso, ama Maraykan kala kaalay ama Xamar kala kaalay, you are citizen of Republic of Somaliland. Waana qaali in qaranka duriyadda ee Ciisiya Samaroon inaad ka mid noqotaa. Waa shay qaaliya, maaha shay yaroo fudud, waa shay qaaliya weeye. Inaad halkaa fanka ku dhegaysatood, fanaaniinta ku dhegaysatood, masallaha qabatood, geelii soo cabto, oo aad badii qabato, oo aad xeebtii qabato, oo aad sida duriyadda u gabaydo, oo aad sida duriyadda u fikirto, oo cablihii iyo inamadiiba halkan la xididaan, oo xoolahaaga nabadgelyo noqdaan, oo siidhi baanu ku goolaaftanaa. Marka dimuqraadiyaddana hantidaadu ma gubanayso. Isaaqo isma laayo, goolaaftamaa. Goolaaftanka Garxajis baa ugu kulul, oo anagu aggressive baanu qolada hilibka ka cuntaana Isaaqa. Laakiin inta kale annaga laftigeegana waa anaga isniri Isaaq yaryaraha ku qaylinina ee siidhi usoo qaata, siidhiga yaqaananaha ku kulayninina. 2 sano markaanu siidhigii wadnay naga dhegaysan waayeen bay rasaas nagala hor yimaadeen. Siidhiga iyaga xataa dhibay say rasaas sida yidhahdeen, "War walaalayaal, siidhaanu idiin sidanaa." "Maya, kolleyba Garxajis baa tiin." "Maya, kolleyba gacmaha nagula dagaalamaysaan." "Maya, kolleyba hir baad noogu boodaysaa." Maalintii dambaan idhi, "War doorka dambeyna soo xajiyey xaar nimanku dhagxaan ka wax siidhi ka weyn bay sitaane, wax siidhi ka weyn inoo qaada." Marka bahasha iyadu waa siidhi. Markay halkaa gaadhana hay-addaa noo joogto, waa taana qabatayba. Bahasha markii qoriqori naga gaadhana niman hay-ad laydhaa baanu leena. Waxaanu hay-ad uga bixinay waa hay-adda gargaarka degdega ee kala qabata iyo badbaadada qaranka. Haddaba maqlaysaa? Markaa hantidiinu waa safe, dalka ayay nabadgelyo ku tahay hantidiinu. Horyaadhaheen, xoolahan kolleyba dee Nairobi lagu cunaa, ay tuugtu la tagaan, lacagta halkaasay ku maydhaan. Imaaraadkan wuxuu ka taajiray waa xoolaha soo adduunyadoo dhan, shidaal lama haysto, uu guraya, lacagtaa lagu qarsadaa, Soomaali baa ku qarsata, adduunka o dhan baa ku qarsadaa. Why not? Shacbiga iyagu qadi u baahan yahi, shacbiga iyagu shaqu u baahan yahi inuu kuu shaqeeyo. Xalaal iyo xaaraan adaa Ilahay ka xisaabinaya, laakiin shacbiga iyagu shaqu u baahan yahi. Soo maad fahmin? Adigu waxaad dhaqanaysa aday kuu taallaa, laakiin annagu shaqaanu kaaga baahnay inaad shaqaalahana na siiso, hantidana maal gashato. Sharciga Somalilanderkaana aniga i weydiiye, anaa caaqilkii Somaliland, aniga i weydii. Soo taasi taa maaha. Qofka muwaadin maal gashaday ama dalka ku noolna sidaa u eega, waxaan ujeedaa qof deganaansha haysta sidaa u eega, oo ama qabiil ku cunsuriyadeeya ama cid kale ku cunsuriyadeeya, 6 bilood oo xadhig u qaranku xidhaya. Qodobka waxaa lagugu qaadayaa qata ba guri kiraysan carqaladeeye qada ka hortagay. Waxaa lagugu qaadayaa qodobka odhanaya ja ba na lix ciyaala iskuulu dhigtaa, macalimiinta bariiskooda daadiye. Ta ja ba na subax walba sariibaday ku kalahaan, lacagtooday ku joogaan magaalada. Waxaa lagugu qaadayaa ta ba na jaamacadda Camuud bay dhigtaan, Boramay guri ka karaysteen, yaa ku yidhi la hadal. Waxaa lagugu qaadayaa ja ba na jidiinka wixii marayaba joojiye. Shuruuc cusub baa soo baxaysa, absolutely. Ilaahaygaan ku dhaartay inaan laga yeelaynin nin lacag sita in nin isaa u eego. Lacag ma sitaa, hadduu Dhulbahantay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Habargidir yahay, hadduu Eele yahay, hadduu Jareer yahay, hadduu warshad furayo, hadduu dawaarlo weyn haysto, cashuur baa laga rabaa. Da maqlaysaa? Muwaadinka aan lacag haysanowna, walaal, damaanad kuma hayno. Saldhiganaad ka ashkatoonaysa shidaal buu ku baxaa, iska noqo. Intii ku gaadhayna cafa Allahu camaa salaf. Haddii jug yar ku gaadhsiin, maxaad soo doonaysaa? Ee kaa yaalla kuwii halkan joogay baan qadaynin, maxaad soo doonaysaa? Qarankan waxaan qaraxayn baad ula timi iyo kulayl, dee qarax baa kaa hor imanaya. Sharcigu nimaan waxba haysan ma badbaadinayo. Ama Etoobiya ka yimaado oram ha sheegto, Ama laandheero Daarooda ha sheegto. Adeer, haddii jeebkaagu marayay, deegaankiina iska fadhiya. Halkaasaa dadku ku garanayaa, jeebka wax kaaga dhiidhiibayaan, ehliyadaada ku garanaysa. Haddaad dollar sideetana noo kaala. Qaranka iyagu saaka lacag buu diyaar garoobay in dalka la soo geliyo. Annaguna waxaanu idiin diyaar garaynay damaanad buuxda. Haddoo maqlaysaa, Isaaqa kale dadka way didiyaan oo lacagta iska didiyaan, laakiin anagu waxaanu leenahay kaalaya, fadhiista, maalgashada, jooga, fadhiya, saa isu kala bixiya. Haddoo maqlaysaan, hana dheelsane. Haddoo maqlaysaan, saddex hablood oo qurqurux badan markaad dasho oo saddexdaba Sacad Muuse iyo Habar Jecliya Isaaq kala gursado, oo wiilkaagana inanaanu ku darno, oo dhakhtar weynna aad dhisato, oo lacagtii iyo reerkii iyo wixiiba halkan aanu dejinayna, iskaga dhex milma. Nimankii waqooyiyaa noqonaysaana weligaa buuq ma dhex gelaysid, xadaarad baad iskaga noolaanaysaa. Maxaa xeebta Liido oo laysku eryanaya ku geynaya? Maxaa Maxamuudkan Saleebaane hubaysan ku dhex dhigaya Garowe, xolahaaga dhex dhigaya? Habeenna Cumar Maxamuud koonaha u baxaya, habeenna Boosaaso bartankeeda qoryaha waaweyn laga ridayo. Annaga Muusa nayar waalay inteena madanigana waanu soo xaraynayna. Qaran baanunay. Generaalka ciidanka iyo ciidanka iyaga iyo hubkiisuba gacanta ugu jiraan. Waa jamhuuriyad madax bannaan ilaa iyo Garowe dusheeda, ilaa iyo Lawyacad hubku waa xaraysay. Maantana waa og dadka hubku waa ka xaraysay, shacbiga hubku waa ka xaraysay. Qarax, balaayo, fawda, buuq midna ma jiro. Waa ammaan, waa meesha Soomaali ugu ammaansan Somaliland. Markaa noo kaalaya qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu idin leenahay, haddaad xataa inaad guri dhisanaynin, kaale guri iska karayso, $1000 naftaada u raaxayso, laba koob oo caano gela shubo, caruurtaada af Soomaaliga adag halka lagu bari karaa waa halkan. Cadceed ma kulula, ma qabooba, huur ma laha sida Muqdisho. Dadka reer waqooyigu waa dad dhaqanka aada uga adag oo dhaqan yaqaana oo xeerka iyo nidaamka carruurta kuusoo baraynaa af Soomaaligii. Noo kaale walaa. Airportka waxaa laydinku diyaarinaya dad khaasa oo dhakhaatiirta idin geeya, dad khaasa oo maalgashatada iyo qurba joogta idinku diyaaraya. Xafiisyo gaaraan u sameynaya Soomaalida, anoo caaqilaa damaanad qaadaya amnigooda. Ninkii dhul doonaya magaalada waad kala dooranaysaa, bari, galbeed, hawd, koonfur, waa lagu dulgeynaya lacagtaada leh. Warqadda ilaa maxkamadda sare ninka kaaga soo qaadaya waa aniga. Ii kaale caaqil, jag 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 jag, damaanad sharcigaa damaanad qaada. Sida Imaaraadka iyo sida Ingiriiskaad guryaha u iibsanaysaa oo hantida u iibsanaysaa. Security, nin lacag haysta waxba ma qarxiyo, nin fakhriyunbaa wax qarxiya. Marka sheekada qaraxa halkaa iska dhiga. Anaa nabad sugid, aniga weydiiya, anaa Ingiriis too tababaray. Haddaba maqlaysaan, qof isdilaya haddaad aragto waa qof aan qarash haysan, xayraan baa isdilaa. Balo Dahabshiil waxaad ku tira kaale wax kugu rakibee Dahabshiila magaalada gal. Qof aan waxba haysan unbaa adduunyadan lagu shaqaystaa ama wax qarxiya ama dhibaateeya. Haddaba maqlaysaa, xataa askari taajira miyaad aragta oo gaarhayaha dalka uu laleeyahay ama Soomaali meesha doonaa noqdee, waxaa la siiya 300 iyo $100 iyo intan wey dan yarta wey. Marka ka difaacayana waa dan yar, ka isqarxinayana waa dan yar. Nin lacag haystaa waxba ma qarxiyo, nina lacagtiisa ka dhiman maayo, lacag kaloo dheeraad u deydeyaya. Qof isqarxiya haddaad aragto fakri baa u geeyey, ideology uma geynin, diini uma geynin, janna taalla oo la siinayaa ma jirto. Fakri iyo jahli baa u geeyey, waa laga faa'iideysta, alla abuse garay. Qofkuna waxba ma kala garanaya. Qofku hadduu fakrigu saameeyo bahashan, fakriga hadduu taabto waxba kala garan maayo. Hadduu kursi kugu taabtana sida Liibaan baad waalanaysaa, iyada lafteeda waxba kala garanaysid. Indhaha waxba kamaan arki jirin. Halkani hurdalaan bay la madoobaatay, waa coodcoodhay. Halkaasina waxay la madoobaatay hurda lahaan. Waxaasoo dhan waa kursi weeye. Indhahay caadi bay hayso. Waxaan idiinayna sidaan muraayada hor fadhiyay hurdalaan igu dhacday ayay intan iyago saas sida oday yaro 90 jiraan. Marka kursiga laftiisu dadka u waalaa, fakriga laftiisuna dadka u waalaa. Marka qoladaas qarxinaysa waa fakri. Taana soo maydaan fahmin. Soo maydaan fahmin. Taasina waa qodob kale. Marka Xamar waxaa laysu qarxinayaa, waynaga population bateen, wayna naga fakri bateen. Talabaad, Xamarku waxay isu qarxinayaan innaga shanta guryo ay nala darisaa, qabiil baynu wax isku siinaa haddaynu reer waqooyinahay. Caaqilka, jufada, ehliyadda, qurba joogta markaba waa la qaylinaya, reer hebel ba wax ka dhaceen. Halkaa jaarku isma yaqaano. Abgaal Abgaal wax siinaya ma jiro, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed wax siinaysaa ma jiro, dad ehel wax isugu ururinaya ma jiro. Marmar bay jiiraan iyo islaamnimo wax isugu guraan, laakiin qabiil kama shaqayso koonfurta. Taasi marka waxay kalifaysaa dad qofku inuu naftiisa dabero.
Haddii xaaladdu ku adkaato oo wax walba looga faa'iidaysto iyo faqrigay hadda waa fahamtay. Laakiin inagu dad iska warhaya baynu oo aada isaga warhaya. Dadka reer Xamarka ugu badan, hadduu walaalkaa kusoo dhoofiyo oo reer koonfureed yahay, waxaad bixinaysaa lacagtii lagugu soo dhoofiyo, dib lagaga qaadaya. Haddaa maqlaysaan, beri baa nin aanu jaamacadda wada galaa, markaas wuu shaqaystaa. Deetana waxaan, maxaad bixinaysaa? Deetana wuxuu, walaalkii bay soo dhoofiyeyo, $5,000 uu leeyahay baa niyow bixiyaa. Mee dhowr jeer bir dee see waay walaalkii sii dhiibisaan marta maan noo labadeenu waa shaqayna ka wada shaqeyna, waxaadna leedahay noo dhiibtun waa haysaa. See alla ku yidhi niyo midni weynahayn isku waxna waa qaadanaaye, dee maxaa kaa siiya ninka? Markaa saaxiib baanu dee, magaciisa idima sheegayay, waa sheeko gudun baan idinka dhigayahay. Deetana wuxuu, walaalka ayaa soo dhoofiyey oo lacagta iga qaadaya, Coca Colaan cabayo, miiskiiba ayuu igaga daata. Saan war ku celi, ilaa halkaa ayaa soodhuhu booday. Fikraddaa soodhaysnayd, soodhahan cabayay baa iga daatay. Wixii baan deetana yidhi, yaa ku celi waar. Saani walaalku muxuu yidhi? Saan marka hooyada ayaa abaha dhaleen, haa, waxuu kaa rabaa lacagtii lagugu soo dhoofiyey. Saa see waayo walaalkiis ilaah ma ku gargaara mise gidgid camal ku ridaa? Walaalkaa le maa lacag kaa raba kaa soo dhoofiyey.